Labxashadu lurbay kuu wadaa si labeen sugayaa laxda geedka looguma lugo oo fariisku laaca.
Abwaan Xasan Xaaji Guulwade waxa uu ahaa shakhsi abwaan ah, siyaasi ah, si weynna kacaannimada ay u biyo dhigtay. Allaha u naxariistay, xalay ayuu ku go'ay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa si weyn lagu xasuusan doonaa abwaanka heesihii kacaanka u alifay oo ay ka mid ahaayeen kuwan. Dabcan waxaad fahanteen in uu ahaa nin ereyadiisa ay ka caansanaayeen, in uu ahaa Abwaan Xasan Guulwade, balse bahda suugaanta iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u wada garanayeen. Keliya ma uusan ahayn abwaan ee wuxuu sidoo kaleeto uu xilal ka soo qabtay dowladdii kacaanka, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol iyo xilal kaleba. Sidoo kale waxa uu helay abaalmarino uu markaasi suugaantiisa ku mutaystay heerka markaasi kacaanka ay ka gaartay, maadaama heesihii aan soo sheegnay oo aan soo tilmaannay uu abwaanku curiyey oo ah markaasi heese kacaanka si weyn u taageersanaa, sida heesta Guulwadow Siyaad iyo sidoo kaleeta heestii kaleeta ahayd Nabaddiidow Dabin baa kuu qooshan lagugu dili doonaa. Sugaantiisu intaan iyo in ka badan ayay ahayd. Markii hadda ugu dambeysay waxa uu gabayadiisa ugu dambeeyey u tiriyey maamulka Puntland. Ereyada uu tiriyey waxaa ka mid ahaa kuwaan.
Soco Puntland, barwaaqadan sunsubi, Ilaah baa ku siiye, soco, khayr la soco, soco Puntland, calankii qaar dab saaray.
Allah u naxariisto Abwaan Xasan Guulwade, xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana markaasi ka tacsiiyey geeridiisa abwaano Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kana hadlay shakhsiyaddiisa oo ay tilmaameen inuu ahay shaqsi kacaannimadu biyo dhigtay, dowladnimada iyo haykalka soomaalinimadana ay aada ugu weyneed. Cusub TV, Muqdisho.